Xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Boorama si uu uga qayb galo tartan ciyaareedka gobolada Somaliland ee ka qabsoomi doona magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Tababaraha xulka gobolka Awdal, mudane Cabdulqaadir Nuur Daahir, oo saxaafadda la hadlay ka hor inta aanay ambabixin, ayaa waxa uu ka waramay tayada xulkiisa iyo bal rajada uu filayo inuu kala soo laabto ciyaarahaasi gobolada.
Shaqaynay ciyaartoydu iyagoo isku dhufan oo gacmaha is haysta oo faraxsan ayay tegayaan gobolka Togdheer. Ciyaar wanaag, habdhaqan wanaagsan, dadla dhaqan taasi insha Allah. Gobolku wuxuu caan ku ahaa marka horeba inuu yimaado meel wanaagsan. Meeshii wanaagsanaa u jooga ayaan doonaya inaan hore uga sii qaado oo aan meel ka wanaagsan aan keeno ayaan doonaya.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka reer Boorama ayaa iyaguna balsi oo darasay waxa ay noqon karto rajada laga fili karo xulka gobolka Awdal kadib ciyaarahaasi ka qabsoomaya magaalada Burco.
Gobolka Awdal kolley wuu nasiib badan yahay sidaan anigu u malaynayo, sababtoo ah wuxuu ku hagaagay saddexdii gobol ee ugu jilicsanaa gobollada kale marka loo eego ciyaartoyga ay wataan xulka gobolka Awdal, iyagoo xidigihii la islahaa waa laga tego gobolka laga badinayaa dib loo soo qaaday. Markaa waxaan rajaynaynaa inaan guul ka soo hoyn doonaan ciyaaraha gobollada.
Taasi oo kale ayaa dadka reer Boorama waxa ay hambalyeeyeen magaalada Burco sida ay sanadkan u martigeliyeen ciyaarahaasi, waxaana ay tilmaameen inay ku dayasho mudan tahay.
Gobol kasta iyo degmo kastoo iyadu garoonnada dhisatana waxaan leenahay welcome in tartanka gobollada halkan lagugu qabto. Soo Boorama haddaan joognana waxaan leenahay insha Allah waxaan dhisaynaa garoonka weyn, waana qaban doonaa sanadka sanadka xiga rajaynayna haddii beedmo.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile ayaana ciyaaryahanadaasi si habboon usii sagootiyey, isagoo markaasi u rajeeyey guul aad u ballaadhan, fariin iyo salaana ugu dhiibay mas-uuliyiinta dhigiisa ah ee magaalada Burco. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.